Samakaal oo ah urur samafal oo loo asaasay horumarinta baahiyaha arrimaha bulshada ee magaalada Gabiley iyo caasimada gobolka ayaa maanta bilaabay barnaamij loogu magacdaray "Kaga qayb qaado 1 mitir $70 oo ku dhis deyrka xabaalaha New Gabiley ee magaalada Gabiley" oo xilligani buuxsamay. Waxaana ururka Samakaal oo kaashanaya qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gabiley ayaa waxay maanta si wada jira u bilaabeen dhismaha xayndaabka loo dhisayo deyrka xabaalaha koonfureed ee New Gabiley. Waxaana loogu talagalay dhismaha deyrkani maanta ay bilaabeen dhismihiisa ururka Samakaal inay ka qayb qaataan walaalaha muxsiniinta ee kala duwan ee jooga dalka iyo gudihiisaba ee jecel khayrka iyo samafalka. Waxaana munaasabadaasi maanta lagu bilaabayay dhismaha deyrkani goobjoogka ahaa barsaab ku-xigeenka gobolka Cali Case, gudoomiyaha diiwaanka sakada ee samafalka gobolka Xamse, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda diinta iyo qaafta Sheekh Mahdi, xildhibaan Sagub, odayaal iyo waxgarad kale iyo mas-uuliyiinta ururka Samakaal. Uguran waxaa halkaas ka hadlay gudoomiyaha ururka Samakaal Kaysa Xaaji Muuse Cilmi iyo sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Xabaalaha mitirkiisu wuxuu ka kooban yahay 607 mitir square buu ka kooban yahay. Waxaan halkan baaq dheer uga diranaa ummadda muslimiinta dhammaanteed meel kastay joogaanba, gude iyo dibadba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda reer Gabiley ee uu xabaalahan u muuqdo. Qof kasta oo halkan ku jira waxaa laga yaabaa ama halkan jooga inuu ehelkiisii ku jiro ama hooyadii, eedadii, inaabtigii uu qof ehelkiisii ku jiro. Qofka halkaa ku jira ehelkiisa ama hooyadii ama aabihiha waxaa laga yaabaa maanta inuu guri $40,000 u dhisi lahaa. Waxaanu leenahay maalinta uu dhintay iyo maalinta uu nool yahayba waa isku xuquuq. Uskaga iyo wasakhda iyo dabaysha iyo siigada ku socota iyo dayacaadda in lagaga dayro dayrkaasi, waxaan leenahay qof kasta oo islaamaba ama ehelkiisii ku jiraba kaga soo qayb qaado 1 mitir oo $70, qofkii awoodaya, jaajuurka, niista, sibidhka, dhagaxa, qof walba intuu heli karayo.
Markuu nool yahay iyo markuu dhinto labadaba ixtiraam iyo karaamo yayuu naga mudan yahay. Si aawadeed waxaan ugu baaqaynaa bulshooyinta reer Gabiley, bulshooyinta reer Somaliland, bulshooyinta muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Lacagta la sheegay maba badno, waa qadar yar wey, inay ka qayb qaataan, ay dayraan. Innaguna waxaanu diyaarunahay inaanu kala qayb qaadano.
Maantana halkii unbaa laga sii wadi. Ummadda Ilaahay ee samafalayaasha ee muxsiniintiuna way maqlaysaa. In alle intii maanta miidiyaha ka maqasha iyo intii sheeko ku maqashaaba waa diyaar. Ilaahayna ha u soo dhiibo shilinka sadaqada ah cindallaahiga.
Siduu ugu buuqan markii uu noolaa uu karaameyn lahaa unbaa iminkana laga doonaya inaanu karaamayno. Waxaa laynooga baahan yahay markaa inaan dee sidaasi uga qayb qaadano.
Yuusuf iyo Caasha oo walaalnahay, labada qof oo ugu horreeyey oo min 100 xabo jaajuura soo bixiyey, nagala soo hadlay, guddoomiyaha la soo hadlay. Dadka akoonada lagu soo furay shubayaana waxa weyn akoonada halkaa ku qoran.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha diiwaanka sakada samafalka gobolka Xamse Xabeeb, isuduwaha diinta awqaafta Sheekh Mahdi, xildhibaan Sagub iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Cali Case, waxaana ay yidhaahdeen.
Intaa kadib, xuquuqda ay nagu leeyihiin dadkan maanta halkan ku aasan waxa weeye xaq waajiba oo farad kifaaya oo qof kastoo muslima laga doonayo dayactir inuu ku sameeyo intii la aasay kadib. Shacabka dal iyo dibad meel ay joogaan, qof kastoo muslimi meel kastuu joogo, waa arrin sadaqadeeda iyo khayrkeeda uu yeelanayo. Hawshaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala aynu ka soo wada qayb qaadanno.
Samakaalna aad baan ugu mahadnaqayaa. Aniguna waxaan kaga qayb qaadan doonaa kolley dowrkayga intaan kari karayo. $100 baad imika igu qori doontaan, waan ku diri doonaa accountkaasi haddii laha idhaahdo.
Inta badan xabaaluhu waxa ay dayacmaan marka ay buuxsamaan. Camalkaa wanaagsan ee khayriga waxaanu ummadda muslimiintii meel kastay joogaan, dibad iyo gudaba, aan ugu baaqannaa inay qaybtooda ka qaataan oo ay markaa xabaalaha gacan weyn isgeystaan sidii horeba u geysan jireen.
Xayndaabkaasi oo lagu qiyaasay inuu noqonayo 607 mitir oo iskuweera. Marka ay qiimeeyeenna lacag dhowr iyo 40,000 oo dollara ayay ku qiimeeyeen. Runtii dhowr iyo 40,000 oo dollar wax badan maaha. Qof keliyoo muxsin oo Ilaahay wax siiyey baa bixin kara. Hase yeeshee, si haddana khayrka looga wada qayb qaato, waxay yidhaahdeen bal inuu qofkiiba 1 mitir, si qof weliba uu khayrka u qaato. Marka cid kasta oo ama ehelkiisii ku aasan yahay ama asxaabtiisii ku aasan tahay.
Waayaan la xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.